Waa la irbadaa lagu muda xagganta, waxba waa la bastooladeeyaa. Waxaan waa very dangerous. Marka arrintu warkana soo gaadhay waa warkaa, walaalayaal. Ninku gabadha baadiyuu ka keentay, magaaladuu keenay. Marka uu shikiyey inay nin kale la socoto, waa problématique. Hinaasuhuna waa khatar, walaalayaal. Isagana waan dhinac waan fahmayaa. Hinaasuhu waa très dangereux. Hay, waxa weeyaan jalousie-gu waa très dangereux. Waan is ilaaliyaa anu, je me méfie tous les problématiques. Daadan inaan problème kugu dhicin baa ira nolosha. Waan dhaartay 10 ans horteed, wallaahi wabilaahi watallahi. Dumarku problématique bay kuu keeni karaan marmar, waa wax loo baahan yahay, laakiin Ilaahay baa og. Anagu manu joogno problème. Waxaa naloo sheego ma ninkana nii sheeganaa. Gabadhaasi sidaabay ku dhimatay, walaalayaal. Waxaa ni hayaana video kalaa ni hayaa très dangereux oo sesta waxaa la wareegay dad kaloo haakanees baa la wareegay oo étranger oo feedhahu intee laa leegyihiin. Waan daawasiin doonaa insha Allahu tacaala. Videogana xaggan aan u wareejiyo insha Allah intuu waqtigu kan baa iga yara dhamaanaya. Everything is possible no, walaalahayo. Waddankeennii waxaa ka dhacay waxyaaba très dangereux. Qoortuu ku quuracay, waa gabadh. Marka yaa problématique aawo dowladdeeni? Dowlad ka hadlayna, sociologie-ga aawe, sexologie-ga aawe, problématique-gada psychologie-ga aawe, psychiatrie-ga aawe? Waxyaabo badan baa ka dhaca Belbela. Dumar baa la dilaya, la qurquuracaya. Waxaana oo kaliya international. Annaka Holland hadday dhici lahayd, afarta journaal iyo shanta journaalba waa laga soo saaray. Wax yaroo bilaamacnaya dadka ku bahdilaan xaggan. Maxaa moodaysa? Wax yaroo haddaad yar jidhid ama wax yar samays ayaa aqalkaaga waxaa sameey ayaa lagugu soo qoray. Dadkan journalist mayna naxama moodaysa? Qaar baa habeyna dharaar shaqeeya oo booliisku ugu yeedhaa marda wax dhacan. Markaa bawimano taswiirano dhag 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 fooqal dadaaq oo arkaysa maalinta kaleba adigoo ku jiraba sifeeda waa yaabaysaa. Annakana qof idiloo qoorta lagu quuracay, raadiyogeyni, telefisongeyni baa eegay, cid ka hadashay ma jirto. Waa gabadh weeyaan, walaashayna oo kalaa. Waxa weeyaan waxa jira inaad ka hadashin wax waa mortel, waa wax khatara. Ama idaacaddii kale hoose aawo, tii locale-ka ma lihidiin? Idaacada yar hoose matan RTD unbaa socota. Idaacada yararoo waxaa sameyn lahaydeen Belbele oo local ah oo waxa ka dhacaya Belbele. Waa aqal yar baa kiraysan kari weydeen oo samaysan kari weydeen. Problématique badan baa Xayaabley ka dhaca. Aawe 300,000 iyo 400,000 baa ku nool oo bilaa idaacada, oo xabadda idaacada mu sugaysa oo information. Information maanta waa muhiim adduunka. Information waa lagu noolay. Anaku subaxdii marka saa u kacno informationyada eegnaa, Aljazeera, al Holandeyga number 1, titweyga fiirkan eegi, kan baa eegi, xaggana ku yaray, sportkan yar eegi. Waa sidaa loo noolyahay. Ma dadku ma dhiga cuslaanayaan? North Korea waxa ka dhacaya adduunka wax wala dhacaya dhan baan la socnaa. Putin iyo North Korea shalay siday u heshiiyeen odayga arkay. Vietnam buu tagay. Belbele inay idaacad yar iyo lahaatahe, idaacad yaroo local ah, laba maqsin oo weyn baa samayn lahaydeen. Waxa ka dhacaya Belbele, problématique-gada TikTok, gaadhiyada yare buuqa badan, accident-ka badan, imse accident, imse dad jiidhaan, yaa wax ka sheega? Shicibku waa inay ogaadaan. Maalin kasta accident, accident, accident badan baa jira, xashiish badan baa jira, problématique badan baa jira, waa la isdilaya, midiyaa laysku qadqaadanaya. Idaacaddeenuna waxay ka sheekeynaysaa wixii iyada danaheyga RBB-da una. Dadkani niima jiraan, niima noolaan, niima maqlo, dadkii niimahayn. Sidee bay u dhacday ina qof idiloo biniaadana loo quraco, monsieur le président? Aawo raggaa dooratay? Maxamuudow waalano habeenka aqalada khakhaawisa oo dhadhegeysta ayaa locale-ka ka dhigtay. Waa ninka habeenkii saa u duurduuraya aan garanaynay ee shaxaad badnaa ee kan maxaa haysa, kan isii sigaar ma haysa, ee sigaarka babaktiisanayay ayaa ka dhigteen maire de Belbela. Haafka sigaarku xaggaa dhiganayay. War raggii haafka sigaarka xaggaa wala dhiganayay ayaa laga wala dhigay maire iyo problématique très dangereux. War waa halis meeshu. Sigaarka kale babaktiisanaya, walaalayaal, ujaadka ku gaayey ee agressif-ka noqonayay ee habeenkii raadinayay waxay shaxaadaan oo kale dibwaag iyo problem kuwiiba dowladdu nooga dhigtay conseil administratif, conseil de zupi, conseil. War waxaana laga qabta dalka, Ilaahay baa nagu dhaariyey.
Raggani naftoodiiba laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyo kaaba dawo u baahane, maxay shicib badbaadin karaan? Seefeedoodoo dhan waa wala haysiin, waa cay iyo xumaan iyo bahdilaad. Anigu cay jiray maalin kasta, muxuu ku gaadhay xagga? Anuu article fooya iga soo qori jiray oo ilaa Harewo ku noqo iga oran jiray, adiga iyo faamigiin iyo dadkiin oo dhab Harewo waa ka timaadeen. Adu xaggee ka timid? Adigu maba eekidba Soomaaliya. Kaasoo kalaa loogaba dhigayba, maxaa leedaha, waddanka oo discriminaynaya. Waxa waddanka walhayoo dhab Harawiya iyo Eshiciya dhardhabay ka wala yimaadeen kalabiyo oo dadka rasiiseynaysa. 80% waxa maamula waayaka waddanka xakuma oo gaadhiyada waaweyn wata oo aqalada waaweyn haysta waayaka. Ad maxaa haysataa? Dhakhtarada yaa ka shaqayn jiray? Administratifka yaa ku badnaa? Odayaashii waaweynaayey ee meelaha ka yimid ee soo bartay, tacliim fiican lahaa. Muxuu aabbaha gardien yar buu haye. Xayle Salaase wax ka soo barteen oo gaaladii caddaanka wax ka soo barteen oo waddankii kala wadwadeen dadkaas. Haye, haye, ilmo yaroo aabihii la garanayna waxaayo ciyaala gardien directeur iyo ministere waaweyn ka dhigteen. Sefeeyadaa la eegaa waa trade, lacagtu kuu khalkhaliba kuwaas, dhibaatadu kusoo koray iyo dhibtu kusoo koray eega. Mar quraata de million de million leediin u noqo, maxaa la yidhaha, mas-uul ka noqo. Il va devenir malade, il va avoir problématique mentale. Waa inay step by step noqotaa. Waa halis. Norman walaala soo dhowow. Iminka arrin xun baa socota Belbele, arrintaabaa ka socota Belbele walaalayaal. Inan yar baa la qooracay oo walaasheen oo kalaa oo baadiyaha ka timiday. Nin baa soo qaatay oo soo guursaday sidana la leeyahay. Waxa weeyaan inantaa Ilaahay jannadii Farduusaa geeyo. Waa kaa waani tusay mar labaad, haddaa jeceshiin waani tusi. Waxa weeyaan arrimuhu way, sheekadu way xun tahay, aad iyo aad bay xun tahay, lama arki karayo. Weliba si caadiya haddaan i tuso waa ka naxaysiin. Aniga hagaajiyey oo ka dhigay dee si yaroo problematiga oo dowladda Facebook nama ashkateynayso. Facebook wuxuu leeyahay maxkamad buu leeyahay, problematique buu leeyahay. Kuwii waayadii igu wala maqnaa oo dhanba boodoosankii très dangereux-ga waa kuwa saas ku wala cuncunaya. Waxaa iisoo dhici jiray 150 signal ya. Waa ka gabadhaaba walaalayaal dhimatay, Ilaahay jannadii Farduus ageeyo. Sidaaba cidlada u taallaa. Waa waxa weeyaan waa halis. Waa kaa samir iyo iimaan baan leenahay dadkii ee ka dhimatay. Waan usoo wala duceeya walaalayaal. Waa kaa si sauvage mooya, très dangereux ayaa loo qowracay gabadha. Ninkuu gabadha uu arkay saaf qolxad khatar oo très dangereux sitay, xaggiibuu ku qowracay walaalayaal, uu kaga tagayna. Waa nin dhaqankii hore aaminsanaa, cultural. Waxa weeyaan gabadhani anaa guursaday, anigaa meherka bixisaday, sideebu nin kalehoo qanaas ugu raaxaysanaya? Dee geesinimada aniguba waan leeyahay, laakiin waxyaabaha hadda ay ku dhaqaaqday anigu kuma dhaqaaqi lahayn amba ma yeeli lahayn. Hooyay ka tahay dhimashada ka tahan oran lahay, inkastoo aanu green light inaan siiyo rag jeclayn waxaana ku hadlayana. Laakiin waxa weeyaan gabadho aday kuu mehersan tahay, elle n'a pas le droit de parler les autres. Ay walaalayaal, anigu dhaqankii hore aan aaminsanay, odayaashii hore siday waxu kala wadwadeen. Maanta tan socota waa tu khatara, waa tan TikToka iyo meelaha kasoo socda. Walaalayaal, ma guursan karaysid, naxdin baa ka socota. Anugu social media in badan baa ku jira, wax badan baa ka arkay. Marka iga leediin guursi iyo waxa ma doqon baaya marmar baan dadkan war uma hayaan waxa meesha ka socda. Tuu Ilaahay nasiib xagga Ilaahay kaaga soo dirmay, waxyaabaha xun baa ka socda. Dumarkiibaa been sheegaya, adigay kula sheekaysanaysaa, xaggii kale nin kale la sheegay. Bal anu dhiig baanaya ma karaya dee. Waswaasna inaan ku dhinto ma jecel, waa cudur xun waswaas. Qof bil aadana ma ilaalin karaysid, ma daba socon karaysid. Waa ku daalnay, qaar badan lacag nagaga khasaareen, aanu dirdirnay bilaa, waa problemat. Aakhiritaanka waxa weeyaan wax kale hoose kale laga wada wataa. Marka waxa weye ninka geesigu ma xamili karee dee. Ninkana xooluu ka bixiyey, balaayuu ka bixiyey, geel buu ka bixiyey, ari buu ka bixiyey. Haye, gabadhii buu keenay magaaladii, Alla ii ilaaliyay, wuu shaqaynayay. Ilaahay baa waraya, wararka waan soo ogaan doonaa. Haye, intaa yaree naloo sheegay weeyaan. Haye, wuu biilin jiray, aqal buu ku biilin jiray.
Haye, intii yareeday joogtaa la leeyahay. Dee markaabuu sheeko, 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 TikTokgii malaha waxaabay barbaratay. Waa très dangereux maanta, laisma aamini karayo. Haye, shaqajaankan TikTok dadkii u waalay iyo Facebookii u waalay, dhaqankeennii iyo diinteennii bay dad maaragta. Haye, gabadhii baa 10 qof la kala sheekaysanaysa, oo ninkana sheeri kale, oo ninkana balaayo kale, oo balaayo kale, oo ninkana lacag, ninka buu lacag. Soomaaliya waxa ka dhacaya waa yaabaysa, ceebo badan baa ka dhacda. Rag badan oo sidaa gabadhii markuu soo doonaya waxa uu arkay waa la qabaaba, been bayba sheegaysa, naag la qabaaba ninkan la sheekaysanaysa, bas lacagunba ka guraysa, been iyo balaayaa la wala wadwadaa. Naxariistiibaa meeshan très dangereux, bilaa naxariis weeyaan. Dumarkii waxa ku dhacan garan waayo, laakiin inta ugu fiican lama arko. Waa wax yar yar oo très dangereux ayaa dadkii waalaya oo ka qaadaya, maxaa la aaminaadii dadkii fiicnaana xitaa. Marka arrintaabaa dhacday, walaalayaal, Belbela. Professorkuna waa ka ku jira, waa ka gabadhaa maskiinadaa yar, inan yar weeyaan oo très jeune, 20 jir ilaa bay u eegtaa wejigeyga, 25 jir ma dhaafi karaysa. Marka ninku ma xoolaha anu noloshaa samaystay iyo waxaa oo dhan ayaan dee ya buu yiri dee ya malaha hadda aqligiisi. Anigu inkastoo aan kasoo horjeedo wuxuu sameeyey, waxani waa qarad, waa wax bini-aadnimada ku jirta maaha, waa daan jiray, waa wax celeebta lagu galo. Hadday ku diiddo waa iska furi lahayd, faraha ka qaadi lahayd. Inkastoo adigu dhaqankii hore haysatid oo leedihi sidee aniga magaalada laygu ceebeen, dadka oo dhan baa caay, ninkiima naagtii, ninkuma sidaa uu yahay badhidhidhi. Markay naagtu kaa tagtayna dadku négativité bay kuu samaynayaan. Dee ninku nin baadiyaa weyn, dhiig iyo caanigeelkiibaa ku jiro, macnaha waxa dariiqaas wuxuu maray buu yiri, dhimashadaa ka yaqaanaa malaha maskaxdiisa ka dhaadhiciyey. Haye, shaydaanku iska yar naari laha, haye, tusbuxuu iska yar qaadan lahaa, salaaduu yar tukan lahaa. Haye, waxa weye waa décision khatara. Haye, bini-aadanka dhimashadiisu waa facile de tuer, laakiin conséquence kaaga imanaya problématique. Ninkaas waalan, rag badan, dad badan dilay, markay xabsiga lageeyo xabsigii bay ku dhintaan. Holland rag badanoo naago uga dilay, naxdin bay ka qaadeen, shock bay ka qaadeen, may doonin. Midba albadoorar ku dilay inan samarona oo uga yimiday, maxaa leedahaa, Ingiriiska. Way yar diiday, habeenkiibu doonay inuu sii seexdo, ka yara gaarsi isaga xabsigii buu ka dhintay 3 sanood dabadeed. Cudur psychiatrie buu qaaday, naxdin buu qaaday. Ay, waa très dangereux. Marka waxa weye waa laga fikiraa, shaydaanka iska naar, faut quitter, isbaabi, si fiican isku baabi, adrees kala sameyso, magaalada uga bax, magaalada iska bedel, waa sidaa, ama waddan kale iska tag, uga tag carruurta, waraaqadu qor sida caddaanka, lettre qor: "Papa, ta mère, elle m'a fait comme ça, beaucoup de choses, mais je t'aime beaucoup. Insha Allahu tacaala, 18 ans kuu macnayn baa laga yarahaa. Ay, insha Allahu tacaala isoo raadi, laakiin je t'aime beaucoup, sheedaa baan kaa surveilleynaya. Ay, dantaadaan uga tagayaa, waxa weye inaad si fiican u kortiin baan doonayaa baa laga yarahaa. C'est pour ça que je quitte." Ay, ilmuhu si fiican inuu koro, laba aabbiyo hooyo isfahmayn. Iminka dad badanoo baabaa noqon karin baa jira, hooyo iyo hooyo noqon karin, iska dhaldhalaya. Marka ilmihii silic buu ku koraya, problématique buu ku koraya. Marka à cause de les enfants ayaa lisbaabiya looga tagaaba naagta. Haso kulle cabdikarim baa ilmaha doonaysa inaad ku korisid, ma jeclid, maan lacag xalaala oo aan u shaqo tago ay adkarinkaaga yahay, badeecadaada iska soo qaado oo aqalka wala duldulooliyo waan kaaga tagi. Haye, oo dépressif ku dhimo, telefoon ku qabso iyo shiishadaa baa sidaa buu yiri iyo sidaa buu yiri, carruurtuna bilaa aabbaa ku kora, criminel ina wala noqdaan. Hay, waa beaucoup waxaa ka dhacay adiga arkay, beaucoup de criminalité. Waa dumarka ugu walo odayaasha iska wala saaray, oo yakiina markii dambena dépressif aqalka kusoo wala noqonay. Saddex ciyaalay dhali iyaa ciyaalka u kala hayn, ilmahaas cabsi buu gali, problème buu gali, criminel buu noqon.